عليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله waxaan noo bilaabanayo maado cusub oo ka mid ah min mawaadi tarbiya alislaamiya, maadadaas oo ah alfiqhu, fahamka diinta, lisafi athaani alibtidaa'i, safka saddexaad ee ibtidaa'iga ah. Hore waxaan usoo marnay towxiid iyo xadiid. Maanta insha Allahu tacala waxaan bilaabaynaa alfiqhu lisafi athaani, safka labaad. Cashirkeena maanta insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa addarsu alawal, furuud lwuduu'i, weysada fardiyadeeda iyo waxyaabaha weysada waajibka ah. Cashirkankii ka horeeyey ama fiqigankii ka horeeyey waxaan kusoo baranay sida loo weyseysto, qaabka loo weyseysanayo. Maanta waxaan baranaynaa insha Allah weysadaas la weyseysanayo waxay leedahay furuud, wax waajib ah aan laga tegi karin. Furuudu waa jamcu fardin. Fardun, fardun waxaa la lahaa waxa waajibka ah oo aan marba laga tegi karin ayaa waxaa la lahaa furuud. Fardun ayuu noqonaya. Marka furuud lwuduu'i, weyseqaadka waajibyadiisa, furuudiisa, waxyaabaha aanba hal mar laga tegi karin. Qofka hadduu waxaas ka tago furuudaas, weysadiisa ma ansaxayso, macnaha waajib ayuu ka tagay, weysadii wuu soo bilaabaa. Addarsu alawalu furuud lwuduu, weyseqaadka furuudiisa. Furuud lwuduu'i sittatun, weyseqaadka waajibyadiisu waa lix. Furuud lwuduu'i sita. Alawalu, kan hore waxa weeye gaslu lwajhi, wejiga oo la dhaqo. Wa minhu, wejiga la dhaqo waxaa ka mid ah almadmadatu walistinshaaqu. Almadmadatu, luqluqasho ayaa ka mid ah, biyo in la geliyo afka oo lagu luqluqdo kadibna lasoo daadiyo. Walistinshaaqu iyo sandaarsiga. Sandaarsiga waxaa waaye sida wiilkan sameynayo, sanka oo biyo la geliyo oo haddana fiif lasoo dhaho. Athaani, midka labaad, gaslulyadayni, labada gacmood in la dhaqo, min atraafi al asaabici, laga soo bilaabo faraha foodooda, ila almirfiqayni, ilaa xusulada la gaarayo, maca almirfiqayni, ilaa xusulada lala dhaqo, macnaha maca almirfiqayn, xusuladana lala dhaqo weeye. Marka furuud lwuduu'i sita, weyseqaadka waxyaabaha faradka ah oo waajibka ah aan laga tegi karin lix waayo. Alawalu, kan hore, gaslu lwajhi, wejiga oo la dhaqo waay, gaslu lwajhi. Wa minhu, waxaa ka mida wejiga oo la dhaqo almadmadatu, luqluqashaa ka mida, walistinshaaqu iyo sandaarsiga, sanka oo biyo la geliyo. Wejigay ku jiraan, ogow, wejiga dhaqadiisay ka mid yihiin, ayagaa ku bilaabaysaa. Marka kow markii la bilaabayo luqluqasho iyo sanka oo biyo la geliyaa lagu bilaaba. Qaslulwajhi waa kanaa, wiilkan siduu sameynaayo, wejiga ayuu dhaqaya, qaslulwajhi. Wiilkan wuxuu sameynayaa almadmada waxa la dhaho luqluqasho. Wiilkan wuxuu sameynayaa qaslulwajhi. Wiilkan wuxuu sameynayaa almadmada, luqluqasho. Wiilkan wuxuu sameynayaa alistinshaaq, sanka ayuu biyo gelinayaa. Istinshaaq, sandaarsi ayaa la dhahaa af Soomaaliga, ama san biyogelin. Athaani, midka labaad, gaslulyadayn, labada gacmood in la dhaqo. Intee ka bilaabanayaan gacmaha? Min atraafi alasaabici, faraha ciriftooda ama horeydooda laga soo bilaabo, ila almirfaqayni, maca almirfaqayn, xusuladana lala dhaqo waay. Furuud lwuduu ayaa cashirkanaga ka sheekeynaynaa maanta. Fiqiga weyseqaadka salaada ayuu furu u yahay, oo qofka aan furahaas wadanin oo soo weyse qaadanin salaada ma geli karo. Weyseqaadka marka wuxuu leeyahay waxa la dhaho furuud, waajibyaal oo aan laga tegi karin. Lix ayaa lagu soo koobaa furuudaas. Lixdaasi midka koobaad ayaan qaadanay oo ah ghaslulwajhi, wejiga in la dhaqo. Ghaslulwajhi, wejigan waxaa ka mid a in aad luqluqatid, ilaan afka wejiguu ku yaalaa. Sanka biyo gelisid, ilaan sanka wejiguu ku yaalaa.
Weyseqaadka waajibkiisay ka mid tahay. Marka luqluqashada dadka qaar way ka tagaan ama sandaarsiga, wejiga loo iska soo dhaqanaa. Ardayda qaar weysadaada waxaa waaye baxray ku jirtaa. Sanka oo la daarsado oo biyo la geliya qasab waay. Adoo wejiga kow markaa bilaawdeed, gacmaha dhaqdid, luqluqasho, sandaarsi, san biyogelin waxay ka mid tahay wejiga ayay ka mid tahay. Shardiga koowaad marka waxa waaye oo weysada furuud lwuduu ghaslulwajhi, wejiga oo la dhaqoo la mayro wa. Oo wejiga maxaa ka mid a? Wa minhu almadmadatu waalistinshaaq, luqluqasho iyo sandaarsiga ha iloobin, sangaa biyogelis weysadeeday ka mid yihiin, waa furuud lwuduu. Marka labaad wuxuu ahaa ghaslul-yadayn, labada gacmood in la dhaqo. Gacmahana waxay ka bilaabanayaan min atraafi alasaabici, faraha bilowgooda, ila maca almirfaqayni, xusulada. Intaas ayaa la dhaqaysa. Xusulada waa inaa la dhaqdaa maca almirfiqayn, xusulada waa la dhaqaysaa. Intaas hadda lagaa rabaa. Furuud lwuduu, furuud lwuduui sita. Alawalu gaslu lwajhi, wa minhu lmadmadatu, luqluqashadii madmada, walistinshaaq, iyo sanka oo biyo la geliyo. Athaani gaslu lyadayn, labada gacmood in la dhaqo, min atraafi alasaabic, faraha bilowgooda ayay ka bilaabanayaan, ila almirfaqayni maca almirfaqayn, xusulada waa inaa la dhaqdaa, xusulku waa inuu la socdaa. Waxaan u tilaabsanaynaa fardiga saddexaad ayaan u tilaabsanaynaa. Athaalith masxu ra'si, madaxa in la masaxo weeye, sidoo wiilkan samaynayo. Wa minhu, madaxa waxaa ka mid a aludunaan, labada dhago. Dhagahane waa la masaxaysaa. Markaa madaxa masaxaysid, dhagahane waa la masaxaysaa, hal maraa samaynaysaa. Athaalithu, midka saddexaad, masxu ra'si, madaxa in la masaxo waay, madaxa bilowgiisa ka bilaabaya ilaa dhamaadka. Wa minhu, madaxa waxaa ka mid ah aludunaani, labada dhagood ayaa ka mid ah. Athaalithu masxu ra'si, madaxa in la masaxo. Wa minhu, madaxa waxaa ka mid ah aludunaani, labada dhagood ayaa ka mid ah. Alraabicu, midka afraad, gaslu rijlayn, labada lugood in la dhaqo, ila alkacbayni maca alkacbayni, anqawyada lala dhaqo. Anqawgu waa lafta soo taagan lugta, in lala dhaqaa la rabaa, laftaas inaa ka tegin. Alraabicu, midka afraad, gaslu rijlayni, labada lugood in la dhaqo, ila alkacbayni maca alkacbayni, anqawyada lala dhaqo. Anqawga maxaa waay hadaa isdhahdeed? Lugta lafta soo taagan, labada lafoodoo taagan oo lugta labada dhinac ka kala taagan ayaa la dhahaa anqawga. Waayahay. Alkhaamisu, midka shanaad, altartiib, waa in la sameeyo kala horumarin bayna acdaa'i alwuduu'i, weysada xibnaheeda, xibnaha la dhaqaayo in aa kala hormarisid, siday u kala horeeyaan aa u kala hormarisid. Tartiibtaas maxaa laga wadaa? Waan sharxi doonaa, hadda ayaan arki doonaa wax yar kadib. Athaalithu, midka saddexaad, masxu ra'si. Ilan kan koowaad wuxuu ahaa wejiga la mayro, midka labaad gacmaha oo la dhaqo, midka saddexaad masxu ra'si. Fardiga saddexaad oo waajibka ahan laga tegi karin madaxa in la masaxo waay. Wa minhu, madaxa waxaa ka mid a aludunaan, labada dhagood ayaa ka mid ah. Alraabicu, midka afraad, gaslu rijlayn, labada lugood in la dhaqo, ila alkacbayni maca alkacbayni, labada anqow lala dhaqo. Alkhaamisu, midka shanaad, altartiib, in la kala hormariyo bayna acdaa'i alwuduu'i, weysada xibnaheeda dhaqidooda in la kala hormariyo. Midka saddexaad waa madaxa in la masaxaa. Madaxa in la masaxo furuud lwuduu. Madaxana fooda ayaa ka bilaabaysaa ilaa gadaal ayaa geynaysaa, masxu ra'si. Madaxa markaa masaxaysid, dhagahana way la socdaan, madaxay la jiraan, dhagahana waa masaxaysaa gaar, si gaara u masaxay, laakiin biyo kale ma soo qaadanaysidoo markaa masaxaysid dhagahana waa la masaxaysaa. Wa minhu ludunaan. Midka afaraad gaslu rijlayn, labada lugood in la dhaqo, maca anqawyada lala dhaqo. Anqawgu waa lafta soo taagan lugaha, lafta soo taagan waa. Waayahay. Midka shanaad atartiib in la sameeyo. Tartiibtu waxa weeye in la kala hormariyo xubnaha weysada, in la kala hormariyo, altartiib bayna acdaa'i alwuduu, xibnaha la dhaqaayo oo weysada lagu dhaqaayo in la kala hormariyo.
Maxaa laga wadaa tartiibta marka? Haddaan sharxeynaa tartiibta. Waxaa laga wadaa waa kan: watartiibu an yaqsila almutawadi'u, qofka weysaysanaya waa inuu dhaqaa, alwajha, wejiga inuu dhaqo, uma alyadayn, haddana laba gacmood dhaqo, uma yamsaxa ara'sa, haddana madaxa oo masaxo, uma yaqsila alrijlayn, haddana lugaha dhaqo. Falaa yuqadimu bacduhaa, qaarkood uusan ka hormarinin, calaa bacdin, qaarka kale. Tartiibta saasaa laga wadaa. Watartiib an yaqsila almutawadi'u, qofka weysaysanaya waa inuu dhaqo, alwajha, wejiga waa inuu dhaqo, uma alyadayn, labada gacmood waa inuu dhaqaa, uma yamsaxa ara'sa, haddana madaxa waa inuu masaxaa, uma yaqsila arijlayn. Tartiibta laguu sheegay saas waay. Waa inuu wejiga dhaqo, gacmihii ku xijiyo, madaxii masaxo, lugihii dhaqo. Falaa yuqadimu bacduhaa calaa bacdin, qaarkood qaarka kale ka hormarin maayo, oo lugo la dhaqo soo hormarin maayo, gacmaha kama hormarinayo, madaxa la masaxo wejiga kama hormarinayo. Falaa yuqadimu bacduhaa bacda calaa bacdin. Asaadisu, midka lixaad oo furuud lwuduu'i ka mid ah, almuwaalaat, waa inuu xiriiriyo, bayna acdaa'i alwuduu'i, xubnaha laga weysaysanaayo waa inuu xiriiriyo. Oo muwaalaat maxaa laga wadaa? Walmuwaalaat hiya almutaabaca, waa inuu isku xiriiriyo, fii gasli acdaa'i alwuduu'i, xibnaha weysada markuu weysaysanayo waa inuu isku xujiyaa dhaqidooda. Lama rabo wejiga intuu dhaqo haddana buug soo qabsado oo aado oo cabaar maqnaado, haddana gacmihii usoo laabto, lama rabo. Fadhigaas halmarkaas oo fadhiyo waa inuu dhaqaa, weysadii sameeyo. Laakiin weyse oo intoo wejiga dhaqo haddana baxo oo qalin ama dukaan wax ka doonto, haddana soo laabto, lama rabo. Hiya almutaabacatu, waa in lisraacsiiyo, fii gasli acdaa'i alwuduu'i, xibnaha weysada dhaqidooda. Watartiib, tartiib maxaa laga wadaa? Waa kii shanaad tartiibka. An yaqsila almutawadi'u, qofka weysaysanaya waa inuu dhaqaa, alwajha, wejiga waa inuu dhaqo, uma alyadayn, haddana labada gacmood waa inuu dhaqo, uma yamsaxa ara'sa, kadibna madaxii oo masaxo, uma yaqsila arijlayni, labada lugood waa inuu dhaqaa. Falaa yuqadimu bacduhaa, qaarkood ka hormarin maayo, calaa bacdin, qaarka kale. Saasaa laga wadaa. Asaadisu, midka lixaad, almuwaalaat, xiriirin waayo, bayna acdaa'i alwuduu'i, xubnaha weysada inuu xiriiriyo. Walmuwaalaatna waxaa laga wadaa hiya almutaabacatu, isku daba xirin, fii gasli acdaa'i alwuduu'i, markuu dhaqaayo ama dhaqida xubnaha laga weysaysanayo markuu dhaqaayo waa inuu isku xijiyo. Midka tartiibta sideeda waxaa laga wadaa midka shanaad tartiib waay, mogta tartiibka waxa waaye qofka weysaysanayo waa inuu xubnaha yacni isku xijiyaa waay, waa inuu kala hormariyaa. Oo muxuu u hormarinayaa? Alwajha, qasla alwajhi, qasla alyadayn, yamsaxu alra's, yaqsilu rijlayn. Falaa yuqadimu bacduhaa calaa bacd, qaarka ma kala hormarinayo. Laa yuqadim bacduhaa calaa bacd. Tartiibta laguu sheegayo saas waay. Kan lixaad waa inuu xiriiriyo xibnaha dhaqidooda. Wejigoo dhaqay, gacmihii a ku xigo soo maha? Gacmihii waa inuu ku xijiyaa, madaxii masixidooda saasoo kale. Lama rabo intoo madaxa asagoo wejiga dhaqay intoo meel aaday 10 daqiiqa kusoo maqnaado, haddana soo laabto, haddana sii wato, lama rabo. Weysadii waa burta markaas, wuu soo bilaabayaa, sababtoo ah waxaa maqan muwaalaad, xiriirin ayaa maqan. Muwaalaadku marka waxa weeye furuudul wuduu ayay ka mid tahay, weyse qaadka waxyaabaha waajibka ah oo ka mid yahay. Haddii oo wax yar aa udhexaysiisid ama qayb yar ee kaa qalasho, weysadii waa kusoo celinaysaa, waa soo bilaabaysaa markaysan kaa qaldamin. Haa, muwaalaadka, almuwaalaat waxa waaye waa in la xiriiriyo xubnaha dhaqidooda, macnaha waa inaan waqti loo dhexaysiinin. Almutaabaca fii gasli acdaa'i alwuduu. Marka aan kusoo celino watartiib, tartiibka waxaa laga wadaa an yaqsila almutawadi'u, qofka weysaysanaya waa inuu dhaqo, alwajha, wejiga waa inuu dhaqo marka hore, uma alyadayn, labada gacmood waa inuu dhaqo, uma yamsaxa ara'sa, kadibna madaxa oo masaxo, uma yaqsila arijlayn, kadibna lugaha oo dhaqo. Falaa yuqadimu bacduhaa, qaarkood ka hormarin maayo, Calaa bacdin, qaarka kale. Taasaa waxaa laga wadaa tartiib. Tartiibka laguu sheegayo tartiib saas waay, kala hormari, see u kala horeeyaan u kala hormari. Midka lixaad oo ugu dambeeyo furuud ulwuduu, cashirkeena ugu dambeeyo waxaa waaye almuwaalaat. Muwaalaadkana waxaa waaye xiriirin bayna acdaai alwuduu, xibnaha laga weyseysanayo inuu xiriiriyo. Walmuwaalaat hiya almutaabaca, waa israacsiin, fii gasli acdaai alwuduu'i, xubnaha dhaqidooda in la israacsiiyo. Time badan in la siiyo lama rabo, waa inay isku xigxigaan. Cashirkaa marka waxaa u gudbaynaa su-aalihiisa ayaa u gudbaynaa. As'ilatun wa tamaariin, su-aalo iyo exerciseyo. Su-aasha koobaad: kam furuudu lwuduu'i? Weysaqaadka furuudiisa imisa waay? Kam furuudu lwuduu'i? Weysaqaadka furuudiisa iyo waajibkiisu waa meeqa? Su-aasha labaad: udkur halaathatan, saddex ka sheeg, min furuudi lwuduu'i, weysaqaadka furuudiisa saddex ka sheeg. Su-aasha saddexaad: maa macna tartiib? Tartiib maxaa laga wadaa? Maa macna tartiib? Tartiib maxaa laga wadaa? Su-aasha afraad: maa macna almuwaalaat? Muwaalaadka maxaa laga wadaa? Maa macna tartiib? Tartiibka maxaa laga wadaa? Maa macna almuwaalaat? Muwaalaadka maxaa laga wadaa?
اسمي نور الدين. الجواب الأول: فروض الوضوء ستة.
اسمي شريم. الجواب الثاني: غسل الوجه، غسل اليدين، مسح الرأس.
اسمي محمد أمين محمود. الجواب الثالث: أن يغسل المتوضئ وجهه ثم اليدين ثم يمسح الرأس ثم يغسل الرجلين.
اسمي سديسي محمود. الجواب الرابع: هي المتابعات في غسل أعضاء الوضوء.
Aada ayuu umahadsan yihiin sida wacan oo wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkeeni maanta oo ahaa addarsu alawal, fiqiga, cashir koobaad oo fiqiga ah oo ku saabsanahay nawaaqid furuud lwuduu'i, weysaqaadka waajibyadiisa. Maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.